Wax wanaagsan saa ujeedid, waxaa la joogaa 1 saac iyo 20 daqiiqo. Muuqaalka marka maanta waxaa rabaa inaan kugula wadaago qaabka u sameyn doono muuqaalkan aa ujeedid. Muuqaalka marka waxaa soo dhigay YouTube channel kale aniga leeyahay. YouTube channelkaas waxaa sameeyey 5 bilood ka hor. 3, 5 bilood loo jira, weli wuu yaray, 6 bilood xitaa ma gaarin. Saa ujeedid, marka YouTube channelkaas wuxuu gaaray
100,000 oo subscribers. Yaa saa ujeedid, 100,000 waaye. Sadar boqol su'aal ka dhan waxaanu kuu sheegaa maahan. Okay, sorry, waa kaftamaya. 100 subscribers aa gaarnay.
5 bilood gudaheed 100 subscribers ka badan ku gaari karay, laakiin ana si joogta wax u dhigeen. Laakiin muuqaalkan waxaa ku arki doontaa qaabka u sameeyey muuqaalkaas kale. Okay, by the way, muuqaalkan daawanaysid, muuqaalkaas kale YouTube-kayga oo soo dhigay, YouTube-kaas kale oo ku jira, macnaha waxaa laga yaabaa inuu yaalo hal maalin, 2 maalin, maybe 3 maalin. So marka muuqaalkan waxaa ku arki doontaa muuqaalkaas qaabka u sameeyey. So marka waxaan arki doonaa thumbnailka qaabka u sameynayo, codka qaabka u duubayo, wax walba insha Allah. So marka waxaa ka bilaabeynaa thumbnailka. Saa u jeedid, thumbnailka waxaa ku habeyn doonaa Adobe Photoshop. Adobe Photoshop isticmaali doonaa. By the way, Adobe Photoshop adnis kuma fiicnin, yani waa isticmaal yaqaana, waxa ku sameyn karaa, laakiin soo naafaca u yaqaana camal oo designka iyo wax ugu sameyn karo uma sameyn karin. So marka at least waxa ku sameyn karaa. Sidoo kale marka thumbnailka sameyn doona, thumbnailkan waaye. Marka hadda sawir bisa ujeedaa. Marka waxyaaba u baahannahay isu dejisanayna. Marka ugu horreyn waxaa u baahannahay backgroundka. Backgroundka marka waxaa rabaa inuu noqdo cirka iyo xoogaadi waa arkaysin hadda midin sheegay. Okay, sawir soo dejisanayna. Sawirada markaa soo dejisan, waxayna soo diyaarsana isku soo laabanayna.
Intaas kadib waxaa bilaabay inaan raadiyey sawirada u baahanahay, maadaama thumbnailka sameyn doono thumbnailkan uu yahay keliyana aa haysta sawirkayga bis. So marka waxaa u baahan inaad soo dejisto sawir background ah. Sidoo kale waxaa u baahan inaad soo dejisto gacantaan oo mobilka haysto. So marka baaritaan dheer kadib waxay suurtagashay inaad soo helo sawirada u baahanahay oo dhan. So markaad waxaa u gudbaynaa stepka labaad oo ah inaan sameyno thumbnailkeena anagoo isticmaalayna Adobe Photoshop. Stepka labaadna waa stepka ugu adag marka loo fiiriyo qof aniga camal ah, yani qof aanan designer ahayn. So marka waa arki doonaa inta waqti ugu qaadan doonto, laakiin at least Photoshop waxaa ku sameyn aqaana, inkastoo waqti badan ay qaadanayso.
Marka sawirada u baahan oo soo dejisan, hadii background noqoto, xadhan noqoto, kuwana marka sawiradan intay nagu wada jiraan. Marka hadda shaqada gudagelayna, hadda sameynayna. Marka sawirka ugu horeeya isticmaalayna sawirkan waaye. Sawirkan marka qaybta wejigii bisa ka rabnaa. Sawirkan sawir oo mar hore aa qaado waa sax, xitaa hadda ma qaadin. Marka backgroundka ka jareynaa. Inta background ka jarina sawirka hagaajiyeed, laakiin dhib ma lahan. Okay, inta haddaba caadi waaye. So marka colorkiisa wax yar hagaajinayna marka. Okay, next step waxaa sameynaa waxyaabaha finanka yaryariska ka tirtireynaa, xoogaa qurxinaynaa, nadiif ah ka dhigana, macnaha wax weyn ma ka tirtireyno, yar yar kale bis. Yani wax zaid ah ma ka tirtireynaa ka wadaa, yaroo macquula ka dhigayna. I think intaan enough waaye. Okay, sidoo kale wax yar kalaa ka saxeynaa, smooth smooth ka dhigana haddana. Okay, hadda wax yar smooth saarna. Soo marka waa saxeynaa, marka framekiisa saxeynaa, dhinaca midigta u rabaa marka. Okay, marka sawirka backgroundka soo qaadeynaa oo cirka ahay, kana u boobsiineynaa, waa isku soo laabaneynaa marka thumbnailka aad dhameeyo haddana.
Okay, xilliga rafaadka la soo gaaray, yacni qaybtii igu adkeed ani ahaan, maadaama aanan designer ahayn, laakiin wax kaloo aan sameyn kara ma jireen, keliya waa inaa ku socdaa oo sameeyaa. So waa arkanay natiijada qaabka kusoo bixi doonto. So markaad weli jira subscribe ku ahayn, ha hilmaamin inaad subscribe noo saartid. 3000 subscribers inaan gaarna rabnaa. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan gaaro. Aadaada u mahadsan tahay. Laakiin rafaad dheer kadib thumbnailka waa dhameeyey, macnaha diyaar waaye.
Thumbnailka waa dhameynay. Thumbnailkan hadda u jeedid, aa arkoosid, meeqaa ku qiimeyn lahayd? 10kiiba meeqa siin lahayd? Ani ahaan 10kiiba 10 kosanaa sameeyey. Waqtiga geliyey ilaa cabaara sameynaya ma dhow, almost one hour sameynaya. Sababtan wax kale maan, Photoshop iskuma fiicnin, yani waa qan wax ku samayn kara, laakiin taf ma ku macnaha wax kala tuur ma ku samayn kari. Okay, thumbnailka hadda waa ka dhamaanay, saana uga dhamaanay, waa save garaynaynaa. That's it. Thumbnailka intaas uga gudbaynaa, intaa ka badan kusii dheeraanayaan.
Maadaama thumbnailkaa dhammeyn, waxaa u gudbaynaa qaybta ugu muhiimsan muuqaalka oo ah duubista codka.
Codka markaa duubayna waxaa isticmaali doonaa microphonekan. Microphonekan muuqaal unboxing ka sameeyey, YouTube channelkan ku jiraa, so waa soo daawan kartaa haddii aad xiiseynaysid. Codkiisana qaabkan maqlusid, waa cod nadiif ah waaye. Okay, so marka codkeena hadda duubayna, marka rafaadka adduunka ka dhici doona meeshan. Yani wax mii diyaarsan, script mii qorno, script wax dhan ma qori, just like waa duuba si natural ah. Okay, script like markaa isticmaalaysid qof caadi camal muwaadileysid, yani wixii scriptigina akhrisid waaye. So marka script intaa isticmaali lahay inaa caadi u hadlo si natural ah dadku mahad celiyo, qaabkaasaa ka fiican, qaabkaasaana ku leh. Haddii marka adii script isticmaashid adi le waaye, ani script ma isticmaal makugula jiro, macnaha mana isticmaali doona, I think. Okay, so marka codkeena duubayna hadda. Okay, waa kana marka YouTube channelkaa joogaa, 100 subscribers oo jeedimo. Okay, so marka hadda codkaa bilaabeyna, kow, labo, saddex. Codkeena marka hadda saanu ku duubmaya, intaa waan ka jaraa. So marka ugu horeen aad aad ugu mahadsantihiin maadaama aan gaarnay 100,000 oo subscribers. Okay, sorry, waa kaftamaya. 100 subscribers aa gaarnay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. So markaad mahadcelinta oo dubna qaybta hore bisaa dubna, weli qaybo kala noo dhiman oo ku fikiro yacni inaan sameeyo. So marka codka markaad duubayan, marka qaabkan uu duubo mar waa qalda, waa kusoo celinaa rafaada kamara. So dhib mala, muuqaalkan hadda duuba xataa waxyaabo badan si qalad u dhaha jira, haddana kusoo celiyey way jirtaa, dadka lagu xaliya waxaas dhib mala. Laakiin so marka hadda qaybaha kale u gudbaynaa, isku soo laabanayna. 100,000 meeqaa nooga dhiman? Calculatorka noo soo bixi, waa xisaabineynaa. Okay, 100,000 oo subscribers haddii laga jaro 100 subscribers oo hadda aa haysano, meeqaa dhiman? 990,000. Aqal 900,000 kuna taagan. Okay, so mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qofkii zero igala soo bilaabay, yani eber markaa bilaa yani.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Okay, marka codku duubistiisa saana uga dhamaanay, wax ma nooga harin. Intaad duubi karad waa duubay. Haddii wax kale igu soo dhacana gadaal loogu dara, gadaal loogu duubaa, wax weyn maahan. So hadda marka wax keliya noo har waxaa waye inay edit gareeno. Okay, so marka editkan insha Allah muuqaal kale ka samayn doonaa. YouTube channelkan hadda arkayseen oo 100 subscribers gaaray soo dhigi doonaa. Marka haddii YouTube channelka subscribe ku weyn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Haddii aad danaysid editingka bis, weliba Premiere Pro, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe soo saartid.
Muku khasaari doonto macnaha inaad subscribe soo saartid. So marka intaas jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Xiga muuqaalka daawanaysidna, muuqaalkaas YouTube-kaas kale waa ku jiraa, mar hore soo dhigay, 2 maalin 3 maalin kor inoo yaraa laga yaabaa, even hal maalin way dhaqan kartaa. So marka linkiis comment ugu hore kusoo dhigaa, asina soo daawo, soo qiimee.